Waftigii nabadeynta ee wasiirada xukuumadda Somaliland ka socday uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maalmihii u dambeeyaba ku sugnaa degmadaasi Ceel Afweyn ayaa gaadhay deegaanka Bixin ee beeraleyda ee waqooyi galbeed kaga beegan degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana wafdigaasi halkaasi kusoo dhoweeyey dadka deegaanka Bixin oo ruxaya calamo qoyan oo kusoo dhoweeyey wafdigaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Bixin ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina u mahad celiyey wafdiga.
Waxaanu caddaynaynaa inaan jabhadina joogin, balaayana ka jirin, waddanku waddan Somalilaana oo nabadgelyo ah oo salmiya yahay, cid waliba dhex mari karto oo dowladda ka mid ahay oo dee aan cadow dalka ku ahayni.
Dalku waa dal nabadgelyo, waa dal Somalilaana. Qariyaddu waa dheer tahay, waa fara badan tahay, sidaa loo taataabtay. Waxaanu leenahay dalka warbixintiisu waa sidaa.
Waxaa laga yaabaa beelaha Ceelaf inaad ugu garnaqasaan ama maxaa la jiidaa jooga, dhammaantood way joogaan, wayna ku nool yihiin. Cid isdurqaanta iyo cid ku wada hadasha ma jirto. Runtiina taasina waxay ka timi afkaarta iyo maxaa la yidhahdaa bisaylka dadka deegaanka.
Geestooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Marka hore waxaanu saaka idinku hambalyeynaynaanu idinku salaamaynaa deganaanshaha iyo nabadda aad ka suurtagelisay deegaankan ayaanu aada iyo aad idinka mahadnaqaynaa oonu idin leenahay hambali, hambali.
Waxaanu idinku mahadnaqaynaa marka ugu horeysa martiqaadkii aad noo soo fidiseen, aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Marlabaadka waxaanu idinku mahadnaqaynaa dhalinyaro iyo waayeel iyo haweenba sida sharafta leh ee qiimaha leh aada waftiga halkan ugu soo dhaweyseenna, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa lagu tabcayaa waa carruurta. Hadday nabadgelya jiri weydo, carruurtani tacab jiri mayso. Iminka markaad aragto dhulka nabadgelyadu ka jirto iyo dhulka colaaduhu ka taagan yihiin, isla inaka reer Somaliland carruurtoodu waa kala jaar, waa kala farxad, waa kala muuqaal. Marka waxaan doonaynaa reer Somaliland, adduunyada iminka dawladda aqoonsan yahay ma nihin, laakiin waxaa laynoola dhaqmaa sidii dawladda aqoonsan yahay. Dowladaha maxaanku dhahdaye Midowga Yurub, dowladda Maraykanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, ururada kale caalamiga ee adduunyada ka jira, waxaa laynoola dhaqmaa sidii dowladda aqoonsan yahay. Sabab kale laynoolama dhaqmo. Sababta laynoola dhaqmaa waxa weeye waa nabadgelyada Somaliland. Arrinkii maxaanku dhahdaye halkan runtii booliiska adigaa dhisaya, MCH kiina waanu idiin ballan qaadaynaa. Wasiirka caafimaadka annagaa kala hadlaynaa, MCH kiina waa la dhisaya.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.